Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Tifow. Waxaa la yaqaanaa Doctor Fanis. Waxaan uga soo baxay magaalada Beledweyne barnaamijkan ololeynta loogu jiro in kooxaha argixisada dhammaan laga sifeeyo gobolka Hiiraan. Waxaana ka qaadanayaa doorkayga ku aadan dhakhtarnimo. Waxaan rabaa in uusan nin askari ah ama macawiisley ah uusan dhiigbax uga dhiman tan iyo inta laga gaarsiinayo isbitaal. Sidaa darteed waxaan wataa ambulance-tan, waxaan wataa qalabkayga, waxaan ka qayb qaadanayaa howlaha emergency-ga oo dhan iyo sidii loo xallin lahaa nooc walbo ee dhibaataha ay soo gaadho ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Waxaan ka soo bilaabay Ceel La Hele, Garasyaani, Booco, Halgan, Beereyabaal iyo halka kan oo xilligan aan joogno, deegaanka Buulo Burte. Dhammaan deegaanadaas waa laga sifeeyey kooxaha nabadiidka ah. Howshayda dhakhtarnimona waa gudanayay. Kiisas dhaawacyo ah waa la kulmay oo dhaawacyo sida aan usii burinayn oo emergency care ah, dhammaanna waan wada xaliyey. Sidoo kale waxaan la kulmay kiisas dad baabuur ka dhacay, ayagana waan xaliyey. Sidoo kale waxaan la kulmay xanuun caadi ah oo cudurradan bini'aadamka ku dhaco ay la kulmeen, hadday ahaa lahayd ciidamada qalabka sida kuwa macawiisleyda, intaba waa la kulmay. Dhammaantoodna waa cover gareeyey, waa xaliyey. Ilaahay ayaana ku mahadsan oo hawshaas igu guuleeyey. Tan iyo markaan kusoo biiray barnaamijkan dib loogu xoreynayo kooxaha argagixisada gobolka Hiiraan, ma aanan la kulmin dhaawac major ah. Waxaan la kulmay dhaawac minor ah, minor ama dhaawacyada yaryarka ah ayaan la kulmay.